Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku boorinaya in, ma arkayse, yacni dhiig la shubo. Haddaba meesha uu ka hadlaayo madaxweynaha Soomaaliya waa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xalay ma idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu magaalada Muqdisho habeen hore uu soo galay, dhuumasho inuu ku yimaaday? Ma idinla wadaagnay mise been baanu idiin sheegaynay? Sheega dee. War madaxweynaha maanta ma Eritrea ka hadlaayey mise Xamaru ka hadlaayay? Dadka waxaan rabaa inay ii sheegaan, madaxweynuhu ma Xamaru ka hadlaayey mise Eritrea? Sheega dee, maxaad la aamusantihiin? Soo idinma dhihin madaxweynaha Xamaruu joogaa, dhuumashuu ku yimaaday? Ma idin dhahnay? Ilaan ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Ma ku soo baraarugteen maanta madaxweynaha Soomaaliya oo taagan magaalada Muqdisho dhiiggan shubaa dhahaya bes? Waaya, waxaan idinla wadaagi doonaa marka hadalladii kale ee dhex maray isaga iyo madaxweyne Isaias Afwerki iyo waxay ku soo kala tageen ayaan mar kale kugu celin doonaa. Waxna waa kuu sheegay xalay, haddana waa kuu dhammaystiri doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa dhiiggan nafsadiisi. Dhiiggan macnihiisu waa maxay? Maxaa loola jeedaa? Ciidamada Soomaaliyeed aan garab istaagno, dhiig ha la shubo, yacni abaabulkan muxuu yahay? Jabkii Eritrea lagu qarinayaa iyo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay u fashilmeen kooxda Damujadiid ayaa lagu qarinayaa. Weligaa ma aragtay qof mujtamac ama bulsho ku dhex jira, haddana bulshadii isagoo ku dhex jira dhuuso sii daynaya, markuu dhuusana haddana intuu boodboodo macawuustiisii dhuusada dadka kusii hurgufo, uu kiisiskawaal samaynayo, uu leeyahay of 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 of, baryaa nagu dhuusay, if war ma xishootaan, akhlaaq ma ahan dadka in lagu dhex dhuuso. Weligaa ma arkino? Sidii waay, kiis iskawaal bay samaynayaan, godkay ku jiraan, way banjareen, way fashilmeen. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalkiyaa lagu soo fashilmay beenta ahaa, waxaa lagu fashilmay dhaqaalihii adduunka beenta loo sheegi lahaa, maamul goboleedyadii la qabsan lahaa, shacabkii beenta loo sheegaayey, Ikraan Tahliil Faarax aaway, Aamina aaway, beentii kursiga lagu soo fuulay way soo xirantay. Beenna hal lug bay leedahay, laba lug ma lahan. Haddii hal lug laga qabtana way u dhammaatay lugtaasi. Marka saa awgeed wixii way soo fashilmeen. Maalinba marka meelay isku qaadayaan. Daarahan la xaraashaayo maadaama la shiiday madaxtooyada Soomaaliya oo cambuuladii xataa la la'yahay ayaa lagu qarinayaa. Waa sidii ninkii mujtamaca ku dhex jiray dhuusada intuu dii uu siiyey, markaas kadib uu kiiskuwaal samaynayo, uu dhahay uf uf uf, war yaa nagu dhuusay, war ma xishootaan miya? Sidii waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, isagaana dhuusay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhiigaan shubaynaa bay dheheen. Marka isla dhiigga ayaan ku noqonaynaa. Xasan hadduu dhiig shubaayo, maalintii Sooba lagu baaba'ay oo aan u jeednay dhaawacyada cisbitaallada ay buuxiyeen, yaa muxuu cisbitaalka intuu taga dhiig u shubi waayey? Laba tallaabuu u jiray. Bal inta Faleebo uu soo qaatay isagoo xafiiskiisii fadhiya, kursi VIP ah ku fadhiya, ayaa fiimtuu ku shubay meesha la yidhaahdo faleebada. Macnihii fiinto intuu ku shubay ayaa cirbadii oo isagoo inta loo saaray lagu soo sawiray Facebookga lasoo dhigay Villa Soomaaliya page-ka. Annaga waa sheegnay, waa ag joognay markaas markuu beentaasi jilayay. Madaxweynaha fiimto intuu ku shubay faleebada oo ma arkaysa cirbaddana uu saaray, ma aragtay, faashadda hoosteeda la geliyey, aa sawir laga soo qaaday, sawirkiiya Facebook lasoo dhigay. Isla markiina isagoo cisbitaalka aan booqanin diyaarad buu raacay, dibadduu u dhoofay. Ma isku diidannahay? Markaasuu gargaari lahaa, dhiig uu shubi lahaa. Adduunka lama joogo waktigii dadka la qaldi lahaa, beenta la isu sheegi lahaa. Aabbaha beenlawiyaasha Geeska Afrika waay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad taqaanaan. Waa jilaa weyn. Timahana igu baxay, dhibaatada i haysata, dagaalka aan ku jiro, hodhodhodhodhodho waxaasuu kuu akrinaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda nafsadeeda dhiiguu shubayaa baa la yidhi. Yaa arkay Xasan Sheekh oo dhiig shubaya horta? Iyada xataa tan haddaaba su-aal ay ka taagan tahay. Yaa nala wadaagi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo nus kiilo ama kiilo dhiiga laga shubay? Cidda noo caddayn karta waa ayo? Waa aragnay isagoo garabka haysta, dhiigaa laga shubaa isagoo laleeyahay, dhiigaa laga shubay iyadoo laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig laga shubay bilow ilaa iyo dhammaad oo dhab ah, aan fiimto la diyaarsaday aan ahayn, yaa nala wadaagi karaa? Waayahay, waa fiimtadaasi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waan ka tallaabi doonaa, laakiin inta aynan ka gudbin, golaha wasiiradu shir guddoomiyey baa layidhi. Muxuu u sheegayaa iyo madaxweynaha oo ka duulaya macnihii dagaalka lagula jiro khawaariijta, guulaha la soo hooyey, horumarada? Maxaa dagaal lagu guulaystaa? Dhuusamareebuu tegey, habeennimuu ka soo cararay. Coos Weyne maantay ma ciidan baa jooga mise Shabaabaa jooga? Islaam allow, meeshii phase one dagaalku waa lagu furay la yidhi, hubkii qaranka loo qaaday, soo ma ahayn Galmudug iyo Hirshabeelle? Waayahay, Ceelbuur caawa ma Shabaabaa ku hoyanaya mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa ku hoyanaysa? Mase Gawaa iyo Galcad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, war cawada ma Shabaab baa gacanta ku haaya mise Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisi? Budbud iyo Wabxo ma Shabaab baa gacanta ku haaya mise dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa? Maxaa okiyaal garas ka samaysan? Maxaa maalin cad la isu gelinaya? War beentaan maxay ahayd? War ummadda Soomaaliyeedow, adinka nafsadiin, Ilaahow dowlad nasiibaad 24 saaca leedihiin, Ilaahow cadaalad noo keen, idinma keenaayo, idinkaa isnabaaya. Qof gaajaysan ma aragtay, warkaale cuntadaan cun inta la yidhaahdo dhahaya maya waa dheragsanaya? Waa isnabaysaa, been baa sheegaysaa, waa baahan tahay, cun cuntada, xalaal weeye. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, inkaaraa ku dhacday. Sababtay tahay iyagaa isnabaaya, been bay isu sheegayaan, beentii loo sheegaayo oo lagu baabi'inaayo ay nacam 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 dhahayaan. Waxayna ku dembi yihiin kuwa beenta u sheegaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, beenlow ummadayda ka mid maahan. War fiiri, annaga waa ba'nayeey, idinkaa tiifiyada kale Soomaaliyey. Annaga waa rafaadnay, waan balanbalnayey, idinkaa leh. Damujididaana dhacaysa, idinkaa leh. Annagaa u kaambeen garayna, idinkaana leh. Hadda ma fahmaysaa? Cashuur dhebelaana laga qaadaa, idinkaana leh. Waana la baadaa, guryahana loogu soo dhaca, idinkaana leh. Dugsiilayda iyo masaajidadiiya la cashuuraa, gabdhihii waa la xareeya, lacagaa lagu gataa iyo wiilasha odayaasha, idinkaana leh. Adinka ayaa macnihii haddana taageeraya. Maxaa beenta u sheegaysaan? Maxaad isu nabaysaan? Ha cabashadiini sidee loo qaadaa marka? La idinma qaadi karo, wa been baa sheegaysaan. Waryaa, maxaad ugu camiraysaan? Maxaad ugu camiraysaan Damuljadiid? Hadda idinkaa u camiraayo, dhiigaa la shubaa, dagaalaa la galaa, idinkaa dhahaya. Waxaadna ogtihiin, fiiri, Salaad Cali Jeelle sow siyaasi ma ahan? Sow safiir dowladda Soomaaliya kama ahan? Waraysigiisii maanta ugu dambeysay oo baraha bulshada macnihii yaal, Shabaab wakiiladooda dowladday ku jiraan uu ku yidhi, xildhibaanadooda dowladday ku jiraan uu ku yidhi, iyagaa ku difaacaya dowladda gudaheeda. War fiiri, ambashatoorkiyaa kuu sheegaya dowladda siyaasiga shacabka aan ahayn.
Haddii xataa aad rumaysan weyday Fahad Yaasiin, ya taliyihii hore ee NISA, war Mahad Salaad Shabaabuu shaqaale u yahay uu ku yidhi, waad dhegaysan la'dahay, waa is indha tire, waxaad leedahay dowladda Shabaab ay la dirire. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud sow Xamar dadka uma tumi jirin? Yaa jeegaa kuu jaran, surwaalkaagaa dheer, dadka sow intuu qaawiyo karbaash sow kuma garaaci jirin? Islaam allow waaya. Xasan Sheekh Maxamuud bacdal Cali Mahdi iyo Facatuug Caydiid sow kii furay iskuulka argagixisada carruurta isqarxinta lagu baro? Maxaa Soomaalida been ay isugu sheegtaa nimayow? Soomaaliyay ma soo dhowidiin? Adduunka run buu u nool yahay. Isu caddeeya sida Maraykanka isu caddeeyey. Maraykan wuxuu yidhi aniga Israa'iilaan la jiraa, warkiisu waa cadyahay, ciddii usoo dhawaatana xabaddan dabada ka gelinaya. Adinkii marka waa isnabaysaan, been baa sheegaysaan, Carabtaad ku sifaysantihiin. Maraykan iyo reer Yurub way iscaddeeyeen, Carabna Falastiin qadiyadeeda macnii isma caddaynayaan, niiq niiq miiq miiq ay ku jiraan. Sidaasaa tihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud caruurihii uu tababaray sow kuwaan hadda isqarxinaayo? Ardaydiisoo tan uu wasiiro ka dhigtay Robow, wasiir Rafaad, macnihii soo wasiir kama dhiganin? Dembiilayaashii oo dhan ma soo urursan miya? Been baa sheegaysaan. Waa yahay, ardada saaxiibadiisii yaa koo hadda Nageeye la leeyahay oo ma arkayse saaxiibbay ahaayeen, hadda sootan la leeyahay lugtuu furay,